Mawduucan waxaan kaga hadli doonaa sideed u ogaan kartaa laptopkaad iibsatay in uu yahay originalkii ama pro uu yahay, sidii warshadda uu cusub yahay amba cusayb uu yahay, ama in lasoo cusbooneysiiyo laptopka repair lagu soo sameeyo ama refurbishment ama repairing lasoo cusbooneysiiyey. Sideed ku ogaan kartaa adiga oo haddii aad iibsanaysid mid isticmaala ama mid original, sideed ku kala ogaan kartaa? Amba uu qof kugu yiraahdo waxaan ka iibinaya laptopkaygan, dhawaanna waan soo iibsaday oo anu waxba lagama taaban, baalku waa cusub yahay. Sideed ku kala ogaan kartaa? Simple, sidii habka fudud baad ku ogaan kartaa. Waxaad iman kartaa searchingkaagaad imanaysaa, kabacdina waxaad ku qoraysaa halka, waxaad ku qori kartaa laba habba waad soo gelaysaa. Habka ugu fududna ka ugu dambeeya ka dhigay. Marka hore waxaad ku qoraysaa halkaas run baad ku qoraysaa. Runka markaad ku qortid, halka waxaad ku qoraysaa MS info 32. MS info 32 ma ku qortay? MS info 32, MS info 32 ma ku qortay? Okay baad siinaysaa. Markaad okay siisid, halkan wuxuu keenayaa. Markuu keeno, waxaad eegaysaa bartay ku qorantay SKU. Wax kale ma eegaysa horta, halkaas eegaysaa. Haddii SKU ay ku qoran tahay oo ay tahay laptopkaagu imika laptopka markaad sheegareynaysid uu yahay 00 0 uu yahay, mombarkaas waa laptopkaas waa original, waa cusayb oo qof kale muu soo iibsan, waxba laguma samayn, yani repair laguma samayn oo lama cusboonaysiin, waa sidii warshadda lagaga soo iibiyey. Haddii aad doonaysid inaad ogaatid in laptopkan xilligii inuu yahay refurbishment ama la repair gareeyey, la cusboonaysiiyey, sawirkan kale aan eegna, isna kaas eegaysaa. Marka kan kale markaan eegno, isaga waxa weeyaan SKU-giisu number weeyaan. Mar kasta oo uu number yahay, waa mid lasoo cusboonaysiiyo, lasoo repair gareeyo, lasoo cusboonaysiiyey. Marka dhammaanna shirkaduhu way kala duwan yihiin, laakiin haddii aad shirkadaha qaar cusub aad ku aragtid iyaguna inuu sidan yahay, waxaad eeganaysaa inuu hashtag xagga ugu dambeysa. Imika kan Toshibaha ayaan isticmaalaya, Toshibadan isticmaalaya. Hadduu numberba leeyahay, maaha originalkiisii oo cusub maaha, waa mid lasoo hagaajiyey. Haddii shirkadaha kale ayaa laga yaabaa qaar, waxaad eeganaysaa halka imika sidaas ku qorantay ayay noqonayaan R ay ka dhigaan, R-taas oo ah repair. Haddii halkaaba R hashtag xagga ka horeysa aad ku aragtid R, waxa weeyaan repairing oo waa lasoo cusboonaysiiyey. Marka saasaad iskaga ilaalinaysaa. Waxaad kaleed ku ogaan kartaa inta haddii uu laptopkaagana cusub yahay, markii ugu horeysay ee aad laptopkaaga la isticmaalay ama operating systemka lagu shubay, markii ugu horeysay ee lagu shubay timekiisa aad eeganaysaa. Markii ugu horeysay la isticmaalay, waxaad imanaysaa qaybta la yiraahdo BIOS version date-keygaas aad imanaysaa. Markii ugu horeysay laptopkan la furay ee la isticmaalay, waxa weeyaan lagu shubay programmadii ugu horreeyey waa 2012-ka bishii 10aad kowdeedii. Markaasaa lagu shubay programmadii ugu horreysay. Markaasaad ka eeganaysaa. Hadduu ku yidhahdo muddo yar baan isticmaalayay oo laptopkayga waa cusub, muddo yar baan isticmaalayay, sanad baan cunayay bar oo waaba proyo anaa kasoo iibsaday dukaanka, halkaasaad ka sheegaranaysaa. BIOSka qaybtaasaad eegaysaa. Hadduu qaybta kale markaad eegtid ayaad arkaysaa xilliguu isticmaalay. Haddii halkaasuu systemka ku adkaato, waxaad iman kartaa halkan kale, searchingkaaga waxaad ku qori kartaa system info baa ku qori kartaa. System info markaad ku qortid, okay baa siinaysaa. Isla meeshin bay ku keenaysaa, wax dhibaato kale ma keenayso. Kabacdina waxaad eegaysaa BIOS version datekaas eegaysaa. Kabacdina waa 10-kii bishii 10aad kowdeedii 2020-kii ugu horreysay ayaa laptopka markii ugu horreysay Windowska lagu shubay ee operatingka laga shaqaysiyey ay noqonaysaa. Waxaa jirta operate Windowskan cusub waa la bedeli karaya oo Windowska laftigiisa mid kale lagu shubi karayaa. Marka kaas kama hadlayno. Kan kale Windowska lagu shubay haddaad doonaysa inaad ogaatid Windowskan ugu dambeeya ku yiraahdo anu waa kii aan kusoo shuban, waxaad ku qoraysaa kan cusub imikaad ku shubtay. Haddii mid kale lagu soo shubay, wax CMD baad taabanaysaa amba word amba command prompt la soo baxaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa system info. Markaa halkan ku qortid, waa search garanaysaa, wuu kusoo dhigayaa kii ugu dambeeyey ee ku jiray, xilligii loo shubay ayuu kusoo diraya. Hoos waa soo dejisanaysaa. Kii ugu dambeeyey xilligii lagu shubay ayuu kusoo dhigayaa, bishii iyo ka waxaa lagu shubay. Kii ugu dambeeyey imika bishii 7 18-keegii Lagu shubay marka original installationkii lagu sameeyey, waana original lagu install gareeyay, datekii lagu install gareeyayna. Kan iyo kii way kala duwan yihiin. Kan waa kan imika aan ku shubnay sanadkan. Kan horena waxa weeyaan BIOS ku sheegay, waa BIOS version datekiisu waxa weeye waa kaas oo xaggan buu kasoo baxaya labadaba. Waxa weeyaan xilligii asalkiisii hore, bilowgiisii laptopka la bilaabay intuu jira halkaasaad ku ogaanaysaa. Hadduu muddo fara badan yahay laptopkiisii, uu ku yidhaahdo qofkan waxaan haystaa sanad, waad ogaanaysaa inaanu wax fiican ahayn. Halkaasaad ka ogaanaysaa. Fadlan haddii aad ka faa'iiday, like, share, subscribe.